أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ina soo amray inaan xusno oon u mahad celinno mu'miniinta, halkan wuxuu ugu yeerayaa in ay xajkana arrimihiisa yacni ay qaataan oo xajkana loo qasdo, oo arrimihii xajka ayaa la tilmaamayaa. Kadib waxaa laga hadlayaa sida ay waajib u tahay cilmiga in la faafiyo oo dadka la gaarsiiyo oo aan la qarinin, iyo khatarta ka imaanaysa haddii cilmiga la qariyo, sida yahuud iyo nasaaraduba ay kutubtooda ay ku sameeyeen oo ay ku muteen lacnad iyo caro Ilaahay ay ugu dhacday. Aayadan ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah waxay kusoo degtay sida Anas laga soo wariyey radi allahu canhu. Waxaa la weydiiyey aayaddan oo can isafa walmarwa, markaasaa wuxuu yidhi: waxaan u arkaynay inay ka mid yihiin sacyiga la sameeyo ama orodka la sameeyo dhexdooda inuu ka mid yahay arrin xilligii jaahiliga la samayn jiray oo islaamka ka horreysay oo jaahiliye ay iska leedahay. Islaamku markuu yimidna arrintaasi waan ka istaagnay, annagoo ka cabsanayna inaan samayno wax jaahiliyadii lagu samayn jiray. Markaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey oo uu caddaynayo inayn arrinku sidaas uuna ahayn, sidii horey loogu samayn jiray iyo sida hadda loo samaynaayo inay kala duwan yihiin, oo horeyna sanam iyo maqsad kale laga lahaa, haddana amar Ilaahay iyo diin Ilaahay inay calaamo u yihiin la muujinaayo. Saasaa Ilaahay wuxuu yidhi: ina asafaa, buurta la yidhaahdo Safaa, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaahdo, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda ayay ka mid tahay. Dadka markii ay sacyiga samaynayaan oo Safa iyo Marwa dhexdooda ay ku ordaayaan oo meeshaasi ay maraayaan, arrintaasi jamaacadaas tirada badan ee meesha maraysaay arrinka ay u maraysana iyo niyada ay u marayaanna ay tahay alla dartii, waxay ku tusaysaa calaamad diintii Ilaahay oo la kor yeelaya ah inay arrinkaasi ay tahay, oo haddii Ilaahay uusan inoo jidayn lahayn sacyigaas lama sameeyeen. Marka markii intii inoo jideeyey layidhi sidaas ayaa hala sameeyo oo diintu ay sidaas sheegtay, samaynta arrinkaas la samaynaayo waxay calaamad u tahay diintii oo la kor yeelaayo. Ina asafaa, buurta Safaa la yidhaahdo, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaahdo, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diintiisa calaamooyinkeeda ayay ka mid tahay. Oo markii xajka la aado ama markii la cimraysanaayo, dadka tegey way arkeen, yacni waxyaabaha acmaasha ka mid ah la sameeya waxaa ka mid ah in laga bilaabo sacyiga Safa laga bilaabo oo Marwo la geeyo. 7 mar baa arrintaas la sameeyaa. Waxaana halkii mar ee intii Safa laga bilaabo Marwo la tagana waa xisaabta hal ayaa laga xisaabinayaa. Soo noqoshada oo Marwo laga soo noqonayo ee Safa lagu imaanayana waa markii labaad. Haddana markii saddexaad, markii Safa intii laga taga Marwo la aado, waa markii yacni saddexaad. Soo noqoshada adi un halkii maree la tagay iyo halkii laga soo noqdoba xisaabtu way isbedelaysaa. Saasaa 7 mar ayaa loo sameeyaa. Waxayna ku dhammaataa, maadaama bilowga laga bilaabay Safa laga bilaabay, dhammaadku wuxuu ku dhammaanaya oo marka toddobaad lagu tagayaa Marwa. Marwa markii lagu tago halkaas ayuu sacyigii ku dhammaanaya. Marka arrinka sidaas loo samaynaayo waa diinta Ilaahay calaamooyinkeeda ayay ka mid tahay. Faman xaja albeyta, qofkii beytka u xajiya, beytullahi alxaraamka qofkii u qasda oo xaj u aada, aw ictamara ama cimraysta, oo wuxuu meesha u tagay ay cimro tahay, leanna marna xajaa loo tagaa, marna cimraa loo tagaa, marna waaba la israaciyaa, xajkii maca cimrada ayaa la isku darsadaa. Marka qofkii Safa iyo walmarwa sacyi ka samaynaya, wuxuu uga samaynayana ay tahay inuu ama xaj meesha u tegey ama uu cimro u tegey. Faman xaja albeyta, qofkii beytka u xajiya, beytullahi alxaraamka qofkii u qasda oo aada oo xaj ula qasda, aw ictamara ama cimraysto oo cimro ula qasda, falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu dawaafo, bihimaa, labadaasi Safa iyo Marwo dhexdooda inuu sacyi ku sameeyaay korkiisa dembi ma ahaanin. Maxaa marka dembi ma ahaanin? Dembigan laga koryeelaayo muxuu yahay? Waa dareen asxaabtu ay qabeen oo yacni markii islaamkan uu soo degay yaa wax walba oo xiriir la leh wixii ay horay u samayn jireen yaa waxay go'aansadeen inay ka baxaan, oo dadkii ay noqdaan sidii qof hadda soo dhashay oo kale. Yacni abuuritaan cusub ayaa tarbiyadii Nabi sal alla alay slam uu tarbiyeynaya ayay dadkii ka dhigtay. Marka tallaabo kastoo ay horay u qaadi jireen, haddii xataa fil islaami lagu amro oo la yidhahdo tallaabadii qaada, maadaama arrintan arrin ay horey u samayn jireen ay tahay, waxay ka cabsanayaan tashabuh iyo isu ekaansho wixii jaahiligii inuu uga ekaado, ciriiri ayay dareemayeen.
Marka waxaa leeyahay, haddii aad hadda ka horba aad samayn jirteen arrinkan, laakiin saad u samayn jirteen waxay ahayd sanam ayaa meesha idinku yaalay, sanamkaas maqsadkiisa ayuu ahaa. Laakiin maanta samaynta aad samaynaysaan waa Ilaahay dartii, waa diin Ilaahay oo la kor yeelaayo, waa diin Ilaahay oo lagu dhaqmaayo. Marka isuma eko, waxba ha ka cabsanina wax dembiga korkiina idinka soo gaaraya inaad horay u samayn jirteen qabla alislaam. Islaamka dhexdiisa markaad ku samaystaan aad ku dambaabaysaan ma ahe, sidaana si cusub laydiin amraaya oo shareeco cusub, jidayn cusub, hab loo samaynayo oo cusub oo Ilaahay uu raalli ka yahay ayaad ku samaynaysaan. Marka ciriiriga aad dareemaysaan naftiina ama idinka ekaataa tii hore oo kale ah, iska daaya. Marka falaa junaaxa calayhi, dembi korkiisa maana qofkii Safa iyo Marwo dhexdooda sacyi ku sameeya ama cimro asagoo gudanaya ama isagoo xaj gudanaya, arrintaas ayada falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, inuu dawaafo dhexdooda ama sacyi uu ku sameeyo, ciriiri iyo dembi korkiisa ma ahaanin. Waman tadawaca, qofkii samafasha, khayran, khayr qofkii samafasha, bimacnaa haddii uu xajkii waajibka ku ahaa uu iska rido ama cimradii markii ugu horreysay ku ahayd uu cimraysto, marka labaad iyo marka saddexaad iyo wixii kasii dambeeyaba sunno iyo samafalasho ayay noqonaysaa. Marka qofkii waajibka intuu iska rido mar dambe haddana ama xajkii ku noqda ama cimradii ku noqda, waman tadawaca, qofkii samafasha, qofkii ziyaado la yimaada, khayran, khayr qofkii ku tadawuca oo waajib arrin aan ku ahayn oo sunno ku ah sameeya, waman tadawaca khayran fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, alla mahad celiyo, caliimun, og ayuu ahaaday cid walba say camalka u qabanayso iyo ujeeddada ay ka leedahay, Ilaahay wuu og yahay. Qofkii marka niyad sami iyo Ilaahay dartii u sameeya iyo ruuxii wax kale u sameeya, ama ha lagaa sheego ama lagaa arko ama riyaa istutus u sameeya, Ilahay wuu kala og yahay. Qofka uu Ilaahay ka aqbalayo ama u mahad celinaayana waa qofkii yacni sidii loogu talagalay uga soo baxa, sidaasuu Ilaahay u mahad celinaya. Ilaahay baa qofkii addoonka ahaa ee Ilaahay caabuday ee asaga la is anfacay oo cibaadadan ilaan qofka asaga ay anfacaysaa oo ajir ka helaaye, saas ay tahay haddana Ilaahay wuu u mahad celinayaa. Oo qofkii waxaa laleeyahay inaad arrintaas garatay oo aad amarkii Ilaahay qaadatay oo cibaadada Ilaahay aad gudatay, waad ku mahadsan tahay. Fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, shukriye ayuu ahday, mahad celiye ayuu ahday, caliimun, oo og ciddu sida ay wax u qabanayso, qofkii riyaa oo ah iyo qofkii si kale u dhahayo, Ilaahay waa og yahay. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhuda. Aayadan waxay ka hadlayaan cilmiga waxaa waajiba dadka in la gaarsiiyo oo la faafiyo. Qofkii Ilaahay intuu aqoon u yeelo aqoontii meel la fadhiista oo dadka gaarsiin waaya, khatarta uu ku jiro ayay aayadahan tilmaamayaan. Waxayse si gaara u tilmaamayaan niman Yahuud iyo Nasaaro la yidhaahdo oo loo sheegay sifooyinka Nabiga sala Allahu alay wasalam, oo Ilaahay uu ku yidhi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil, oo si kale loo yidhi aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Nabiga waxay u yaqaanaan sida carruurtooda u yaqaanaan oo kale. Ayaa haddana markii la weydiiyo la yidhahdo nabigan ka warrama, waxay leeyihin meel Tawreed iyo Injiiltoona aan ku hayno ma laho, wax jira ma aha, kitaabkan lagu soo dejinay wax kama jiraan ma aha. Nabigii la sheegi jiray akhir zamaan buu soo baxa la dhihi jirana kan mehe ku kalaan sugaynaa, way qarina, wayna og yihiin inuu nabigu nabigii yahay. Kuwaas marka ciqaabta ku dhacday oo kale aysan ku dhicine, cilmiga Ilaahay uu idin baray dadka gaarsiiya, oo cilmiga in la qariyo waa dembi, in la faafiyana waa ajir badan, oo diinta oo la faafiyo oo adacwatu ilallahi laga qayb qaato oo dadka diinta la gaarsiiyaay, shaqo la qabto waa shaqada ugu fiican. Maxaa yeele waa shaqadii rusushu ay qaban jireen. Qofkii marka shaqo nabi haaya, ilaa nabiyadu wax kale dadku mayna sheegaynin, diinta ayay dadka gaarsiinayeen. Ciddii dadka diinta gaarsiinaysa oo shaqadii nabiyada halkii kasii wadaysa, alculamaau warasatu lambiyaa, fadli badan ayay leeyihiin. Ruuxii la fariisto oo intuu Ilaahay cilmi bari gaarsiin waayana, Yahuud iyo Nasaare caradii ku dhacday oo kale ayaa ku dhacaysa. Waxaa le ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayeen maa anzalnaa, wixii aan soo dejinnay oo min albayinaati, xujooyin cadcad ah, aayado cadcad oo aan soo dejinnay kuwii qarinaayey, waalhudaa, hanuunka kuwii qarinaayey, min bacdi maa bayannaahu, markaan caddaynay kadib, linnaasi, dadka markaan u caddaynay kadib, filkitaabi, kitaabka markaan ugu caddaynay oo aan horay nabiga sifooyinkiis usoo sheegnay oo kutubtoodii aan ugu caddaynay, kuwa kadib qarinaaya, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allaahu, Ilaahay baa lacnadi, wa yalcanuhum allaacinuuna, kuwa wax lacnadana way lacnadaayaan, ila aladiina kuwii ma ogiye taabuu ka toobad keenay cilmi qarintii, wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay fasaadiyeen, wa bayanuu caddeeyey wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waan ka toobad aqbalayaa, wa ana tawaabu, alla toobad aqbal badan ayaan ahay, ayuu Ilaahay yidhi, alraxiimu, oo naxariis badan. Marka cilmiga oo la qari dhibka ayuu leeyahay. Yahuud iyo Nasaaro ayay lacnadi ku dhacday, waxay ugu dhacdayna waa cilmi ay og yihiin oo ay qariyeen. Marka keligood kuma ekee, Cid walba ciddii yani arrintaasi ku dhacda oo samaysa xilligay dooniba ha joogteen, sidaa unbay noqonaysaa. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaayeen maa anzalnaa wixii aan soo dejinay oo min albayinaati xujooyin cadcad iyo walhudaa hanuun ah, min bacdi maa bayannaahu markaan u caddaynay kadib linnaasi dadka markaan ugu caddaynay filkitaabi kitaabka dhexdiisa markaan ugu caddaynay, kuwa qariyey ama bedelay, ulaa'ika kuwaas yalcanuhum allahu ilaahay baa lacnadaya, wayalcanuhum allaacinuuna kuwa wax lacnadana oo malaa'igta iyo dadka iyo kulli ay ka mid yihiin way lacnadaayaan. Ila aladiina taabuu kuwii ka toobadkeenay ma ogiye. Yani dembi kasta oo la galo haddana waxaa ka furan in laga toobad keeno oo ilaahay naxariistiisa ruuxii dembaababa way u dhammaatay toobad male, horaa laga ciqaabaa ilaahay muuna dhihin. Haddii cid walba waxay samayso markiiba loo qaban lahaa, wax bini aadam oo dhulka ku kor socdaba lama arkeen. Laakiin ilaahay naxariistiisa baabu tawba ayaa mar walba furan. Marka qofka hadduu dembi galo, shaydaanku wuxuu ku waswaasinaya inuusan toobad keenin oo uu kusii socdo. Waa inuu tu qur-aanka akhristo, tii horena ka shallaayo, mar dambena inuusan u noqonayn go'aansado, yani inuu toobadkeen la yimaado ayaa la rabaa. Hadduu toobadkeen la yimaado, qoraxduna weli ayna ka soo bixin meesha ay u dhacday ee galbeedka ayna ka soo bixin, toobada ilahay wuu aqbalaya. Ila aladiina kuwii moogi taabuu toobad keeneen wa aslaxuu wanaajiyeen wixii ay halleeyeen ayay oo ay been ka sheegeen ayay toosiyeen, wa bayanuu caddeeyeen wixii ay qariyeen. Haddii ay saas yeelaan oo toobad keenaan oo ay wax wanaajiyaan oo ay caddeeyaan wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaasi atuubu calayhim waan ka toobad aqbalayaa, wa ana anigu attawaabu alla toobad aqbal badan, alraxiim oo naxariis badan ayaan ahaaday ayuu ilaahay yidhi. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa maatuu ku dhintay wahum ayaga oo kufaarun gaalo ah, yacni intay gaaloobeen kamayna toobadkeenin gaalnimadkiiye gaalnimay ku dhinteen. Meeqa malaayiin ayaa gaalnimo ku dhimanaysa. Yani inta kuwa gaalnimada ku dhintay waa khasaartii ugu dambeysay. Waxaa khasaarahaas oo ugu dambeyn ugu dhacay ciqaabta haysata say u adag tahay. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay wa maatuu geeriyoodeen wahum ayagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaas calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa ayaa ahaatay, waalmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda ayaa ahaatay, waannaasi ajmaciina dadka oo dhan ayaa lacnadaaya. Maxaa yeelay insaankan ilaahay baa abuuray, wuxuuna u abuuray inuu ilaahay caabudo. Inta adduunkan uu joogo waxaa laga rabaa inuu waddada ilaahay iyo cibaadada ilaahay iyo diinta ilaahay uu ku toosnaado oo mu'min uu noqdo. Hadduu diido oo yidhahdo waxaas wax ka jira male, oo adduunyadan yar ee dhammaanaysa u maleeya inay tahay tii ugu dambaysay, oo isagoo gaala uu saa ku dhinto, naar intuu ku dhaco ayaa meel ay ku dhammaata male. Marka qofkaas waa uu khasaaray. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay wa maatuu geeriyoodeen wahum kufaarun iyagoo gaala ah, ulaa'ika calayhim korkooda waxaa ahaaday lacnatullaahi ilaahay lacnadiisa, naxariista ilahay baa laga dheereeyey, waalmalaa'ikati iyo lacnada malaa'igta ku dhacday kuwaas, iyo wannaasi ajmaciina dadkoo dhan, khaalidiina fiiha ayaga oo ku waaraaya naartaas iyo lacnadaasi, laa yukhafafu canhum laga fududayn maayo alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum ma aysan ahaanin yundaruuna kuwa loo sugan markii qabashada ilaahay ay u timaado kuwa loo kaadin ma aysan ahaanin. Marka khasaaraha ugu weyn waxaa qaba ruuxii gaalnimo intuu maro gaalnimada haddana ku dhinta, wuu khasaaray. Qofka laakiin mu'minka ah oo ilaahay rumaysan, yacni qofkaasi adduunyada hadduu ku dhibtooda xataa meesha ugu dambaysa ciqaab la gaarsiin karo waa in la dilo. Tusaale ahaan haddii la dilo oo nafta ay ka baxdo, marka dambe xanuun ma dareemaayo, haddii la googooyo iyo haddii la jiijiido iyo wax ma dareemaayo. Laakiin qofkii gaalnimo intuu ku dhinto yacni naar lagu rido, dhimashada hadda laga cabsanaayo ayaa waxay noqon doontaa mid ilaahay laga baryo, oo waxay dhihi doonaa ilaahu maan dhimanno, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaa hana dilay dhahayaan. Markaas waxaa lagu dhahaya qaala inakum maakithuun, waad ku nagaanaysaan ilaa goorma, meelay ku dhammaata male. Marka qofkaas wuu khasaaray. Marka kuwaas gaaladnimada ku dhintay waxaa li khaalidiina fiiha, ayagoo naarta ku waara lacnada ku waaraayaan, laa yukhafafu canhum laga fududayn maayo alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum yundaruuna kuwa loo sugina ma aysan ahaanin. Xilligood marka la gaaro qabashada ilaahay uu qabanaayo u kaadin maayo. Maalmo inay sii joogaan adduunyadan way dhici kartaa, laakiin xilliga halaaga uu soo dego ee loogu talagalo in la qabto markaas yani ma fakanaayaan, loomana sugaayo. Wa ilaahukum ilaahun waaxidun laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim. Wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, hal ilaah ayuu ahaaday, laa ilaaha alla kale oo xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga ma ogiye. Alraxmaanu alla naxariis badan ayuu ahaaday, ama naxariistiisu ay caam tahay. Alraxiimu alla naxariis badan ama naxariistiisu ay khaas ay tahay ayuu ilaahay ahaaday. Aayadda waxay kusoo degtay sida Cadaa uu warinaayo, Madiino ayay kusoo degtay nabiga sal allau alay wasalam isaga oo jooga.
Wa ilaahukum ilaahun waaxidun markii ay soo degtay, yaa gaaladii waxay yidhaahdeen, sideebuu yacni hal ilaah dadkoo dhan uu ugu filaan karaa? Markaas aayadda ka dambaysa la raaciyey. Marka waxaa wax la yaab leh ah, waxay leeyihiin yacni ilaahay keli ah ayaa koonkan maamulaya, see ku dhici kartaa? Ayagu waxay leeyihiin asnaam ka wada dhaxayso oo caam ah iyo asnaam gaar ah, oo sanamka dadka dhexeeyana way wada caabudayaan, way u wada tegayaan. Ruux walbana gurigiisa mid gaara usii yaallo oo gaar usii caabudaya. Oo marka qaarkood wax la yaab leh waxay ka samaysanayaan timirta ay cunayaan ay ilaahay ka dhigayaan. Markaas waxay leeyihin waa kuwaan caabudaynaa. Caqli darridooda si looga baabiyo arrinkaas yaa waxaa la yidhi wa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, waa hal ilaah oo keli ah. Laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa asaga mooge. Arraxmaanu, alla naxariis badan ayuu ilahay aday, arraxiim oo naxariis badan. Naxariistiisa adduunka marka la joogo waa caam oo gaal iyo muslimba way wada gaadhaa. Naxariistiisa aakharana mu'miniinta ayay gaar u tahay, gaalada maalinta aakhara naxariis ma helaayaan. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ina fii khalqi asamaawaati waalard, aayadahan waxay ka hadlayaan qudrada ilaahay ee laga faa'iidaysanayo koonkan si ilaahay jiritaankiisa loo deliishado. Yaa ilahay wuxuu leeyahay ina fii khalqi asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo waalardi, iyo dhulka, wa ikhtilaafi lleyli, isbeddelka habeenka, iyo wanahaari, maalintu ay isbedelayaan oo marna maalin la joogo marna habeen la joogo, waalfulki, doonta, allatii tajri, soconaysa, fi lbaxri, badda, bimaa yanfacu nnaasa, dadka wax anfacaayana wadda. Yani markabkan culayska badan ee intaasoo tan oo raashin ah ama bagaash ah ama qalab kale uu saaran yahay, oo haddana biyo khafiif ah oo yani aan celin karin wixii culus haddana la kor saaray oo lagu kor socodsiinaayo, waa wax la yaab leh, waa qudro ilaahay. Marka walfulki, iyo markabkii ama doontii, allatii tajri fi lbaxri, badda ku soconaysa, bimaa yanfacu nnaasa, dadka wax anfacaya, wamaa anzala allahu, ilaahay waxa uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, waa roobkii, fa axyaa bihi, uu ku nooleeyey, alarda, dhulka, bacda mowtiha, markii ay geeriyootay kadib, dhulka oo dhintay kadib, yani markay abaar noqotay waa macnaha oo geeduhu ay qalalaan, oo geedku markii dhirtu ay qoyan tahay way nooshahay oo cagaarkaas iyo biyaha uu geedku qaadanayo, laakiin markay caleentu daadato oo dhulku uu qalalo oo yani bus meel kasta ay kacayso, abaarta la joogo, xilliga jiilaalka la joogo, yani dhulkii mayd oo kale ayuu la mid yahay. Marka waxa wamaa anzala allahu, ilahay wuxuu soo dejiyey, min asamaa'i, samada wuxuu ilaahay ka soo dejiyey oo min maa'in, biyo ah, fa axyaa bihi alarda, dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtiha, markay dhimatay kadib, wa batha fiiha, uu faafiyey, min kulli daabatin, wax walba oo socda dhulka uu ku faafiyey, mid laba ku socda iyo mid afar ku socdaba iyo mid caloosha ku socdaba, wa tasriifi riyaaxi, gedgedinta dabaysha la gedgediyo ee kolba dhinac laga keeno, wasaxaabi almusakhari, daruuraha la sakhiray, bayna asamaai waalardi, samada iyo dhulka dhexdooda daruuraha lagu sakhiray, oo markii diyaaradaha la raaco oo daruurta laga kormaro hoos loo soo fiiriyo daruurihii, yani waxa meeshan socda ama la yaab kale ood buuro u malaynayso oo haddana aan soo daadanaynin, korna aan jirin, hoosna aan jirin, oo tiir celinayn usan jirin, meel dhex daruuraha lagu qabtay. Wasaxaabi almusakhari, daruuraha la sakhiray, bayna asamaai waalardi, intaas aan soo sheegnay oo dhan, la aayaatin, aayado ayay u yihiin, liqowmin, qolo, yacqiluuna, caqli leh. Aayado ilaahay ay ku garan karaan, calaamado ilaahay jiritaankiisa ay u deliishan karaan ayaa ku jira aayadahaas. Laakiin waxaa ka faa'iidaya dadka caqliga u saaxiibka ee wanaagsan ee mu'miniinta ah. Laakiin dadka aan mu'miniinta ahayn ee gaalada waxaasoo dhan waxay u maleeyaan in ciyaar un isaga samaysmeen. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan dalika danu aladiina kafaruu. Laakiin dadka mu'miniinta ah markay arkaan waxyaabahaas ilaahay u abuuray, wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard, rabbanaa maa khalaqta hada baatilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar, ilaahu baatil umaadan abuurin, xaq ayaad u abuurtay ayay dhahayaan. Caqliga ayaa keenaya. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man, mid ayaa ka mid ah, yatakhidu, samaysan, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, andaadan, shuraka ayuu samaysanaya, kuwa ilaahay u dhigma oo sida ilaahay loo caabudo oo kale isna uu caabudo ayay samaysanayaan. Kuwa badan ayaa asnaam caabuda. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man, mid ayaa ka mid ah, yatakhidu, samaysan, min duuni illaahi, ilaahay sokadiisa, andaadan, shurako, yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, ilaahay jacaylkiisa oo kale ayay jecel yihiin. Waaladiina aamanuu, kuwa ilaahay rumeeyey ayaa ashaddu daran xubban, jacaylka, lilaahi, ilaahay ay u qabaan. Kuwan sanamka samaysay say sanamkooda u jecel yihiin iyo dadka mu'miniinta ee ilaahay caabuda sida ay ilaahay u jecel yihiin markii la isbarbar dhigo, jacaylka mu'miniintu ay ilaahay u qabaan ayaa ka badan gaaladu jacaylka ay sanamka u qabaan.
Maxaa yeelay sanamkaani aabbayaalkooda may ka soo gaareenoo innaa wajadnaa aabbaa'ana bay leeyihiin, laakiin wax oo xaqiiqa ah inuu wax taraayo ay u hayaan male. Laakiin mu'miniintu markay koonka intay fiiriyeen su u kala socda ay arkeen, ay ogaadeen Ilaahay inuu koonkan iska leeyahay, Ilaahayga saas awoodda u leh, way rumeeyeen wayna jecel yihiin. Jacaylkoodaa marka ka badan sanamka gaaladu jacaylka ay u qabaan. Waxaa leeyahay waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Kuwana ayaa sanamkooda way jecel yihiin, laakiin jacaylkooda ma gaarsiisano jacaylka ay mu'miniintu Ilaahay jecel yihiin. Wa min annaas dadka waxaa ka mid ah man yatakhidu mid samaysan min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, andaadan oo yuxibuunahum ay jecel yihiin, ka xubbi illaahi, Ilahay jacaylkiisa oo kale ay jecel yihiin. Waladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ayaa ashaddu ka daran xuban jacaylka lilahi, Ilaahay loo qabo. Yani kuwan sanamkooda sidii Ilaahay oo kale u jecel yihiin, mu'min Ilaahay jecel su u jeclaa oo kale ayay jacayl ugu hayaan sanamkan, laakiin jacaylkooda waa mid qaasir eh, mu'miniintu midka ay Ilaahay u qabaan ayaa ka badan. Walow yara aladiina dalamuu, walow yaraa hadday arki lahaayeen, aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey hadday arki lahaayeen, walow yara aladiina dalamuu id waqti yarawna alcadaaba, cadaabka ay arkaayaan. Haddii maanta adduunyay joogaane aakhare markii la tago oo cadaabkii adduunyada markay joogeen loo soo sheegay oo Ilaahay uu yidhi latarawuna aljaxiima, naartaa indhaha saari doontaan ood arki doontaan la yidhi, hadda ma arkaane, haddii markaas ay arkaayaan ay arki lahaayeen, walow yaraa hadday arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, id waqti yarawna ay arkaayaan alcadaaba, cadaabka markay aakharo cadaabka ku arkaayaan, hadday maanta arrintaasi sida ay tahay ay arki lahaayeen, ana alquwata lilahi jamiican, oo awoodna Ilaahay ay u sugnaatay, ayagu aysan awood lahayn. Maanta xoogaa yaroo awood ah oo haba xadidnaatee waxunbay isku hadlaynayaan, dhaqaale iyo hub iyo military iyo waxba isku hadlaynayaan gaalada iyo dhaalimiintu. Laakiin aakhara markii la tago ruux walba wuu qaawan yahay oo keligaa meesha soo taagan. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala maratin wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Yani qof walba wixii adduunyadan uu ku kasbaday uu ka soo tegey, ruux wata ma jiro, tiknika lama wato, ciidan lama wato, askar ma jirto, ruux walba waa keligii. Markaasa Ilahay wuxuu ku dhahayaa liman ilmulku lyawma, maanta yaa mulki iska leh? Lilaahi alwaaxid alqahaar, Ilaahay baa iska leh. Xaaladaas haddii ay arki lahaayeen kuwa dhaalimiinta hadda jooga, hadday arki lahaayeen id waqti yarawna cadaab, cadaabkay arkaayaan, ana alquwata xoogna lilahi Ilaahay u sugnaaday jamiican dhammaan, wa ana Allaha Ilaahay shadiid alcadaabi, cadaabkiisana uu daran yahay, hadday arki lahaayeen, jawaabtii loo way maqan tahay, arrin la yaab leh oo caqligu uusan suuraysan karin ayay arki lahaayeen. Id waqti tabara'a aladiina kuwii ay ka bari noqdeen, id waqti tabara'a ay ka bari noqdeen, aladiina kuwii itubicuu la raacay ee madaxda ahaa, min aladiina kuwii ay ka bari noqdeen ittabacuu raacay ee minjaha ahaa. Dadku madax iyo minjay u kala baxaan. Madaxdii ayaa waxay ka beri noqonayaan kuwii ay xukumi jireen, oo markay yidhahdaan yani idinkaa na soo dhumiseen oo na soo baadiyayseen, waxay leeyihin xaggeen idinku aragnay, malaha dad kale aad nagu khaldaysaan. Marka id waqti tabara'a aladiina kuwii ay ka bari noqdeen itubicuu la raacay ee madaxda ahaa, min aladiina kuwii ittabacuu raaceen ee madaxda loo ahaa, wa ra'aw ay arkaan alcadaaba cadaabka, wa taqadacad ay kala go'do bihim ayaga al asbaabu, xiriirkii ka dhaxayn jiray, ama xiriir qabiil ha ahaado, ama xiriir xisbi ha ahaado, ama xiriir maal ha ahaado, adi asbaabtii oo dhan ayaa kala go'day. Maalinkaas wax sabab ah oo jira oo wax anfacaya waxaa ka jira dadka Ilaahay dartii adduunyada marka la joogay u walaaloobay. Alakhillaau yowmaydin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Muttaqiintaasi way anfacaysaa xiriirkii Ilaahay dartii ay u xiriir lahaayeen, oo Ilaahay baa ugu dhawaaqaya maalinkaas, wuxuu leeyahay aaway kuwii daraadday isu jeclaaday ee isu booqan jiray ee isula fariisan jiray, maanta kuraas nuur ah ayaan ku fariisinayaa. Laakiin dhaalimiin ku heshiisay inay dadka dhibaateeyaan, inay dadka waxyeeleeyaan, Ilaahay keyrkii inay caabudaan, kuwii madaxda ahaa iyo kuwii loo ahaaba way kala beri noqonayaan. Waxaana bilaabaya kuwii madaxda ahaa, waxay leeyihin idinma aanan arkin asbaabtii isku xiri jirtay ee ka dhexayn jirtay adduunka isugu imaan jireenna, hadday dowladnimo ahayd iyo haddii qabiilnimo ahayd iyo hadday maal ahayd iyo hadday wax kale ahaydba, wixii oo dhan wuu kala daatay. Wataqadacad ay go'day bihim ayaga alasbaabu, xarkihiina ay ka go'een. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii ittabacuu raacay ee madaxda loo ahaa, low ana lanaa karatan, noqosho hadday noo sugnaan lahayd oo adduunyada lagu celin lahaa, oo fanatabara'a minhum aan ka beri noqono, kamaa tabara'uu mina, say nooga beri noqdeen, taasaa noo fiicnaan lahayd. Kadalika sidaasa yuriihim Allahu Ilaahay u tusinayaa acmaalahum acmaashoodii xasaraatin shallayto iyadoo calayhim korkooda ku ah. Sidaas markay noqoto Ayaa Ilahay haddana wuxuu sii tusinaya camalkoodii xumaa ayaa hortooda lasoo dhigaya, yowma tubla saraa'ir. Markaasay ceeboobayaan, markaasay ka shalaynayan, waxay leeyihin markaad waxaan samaynayseen maxaad isaga dayn weydeen oo camal fiican u samaysan weydeen? Kadalika sidaasaa yuriihim Allahu, Ilahay u tusaaya, acmaalahum, acmaashooda, xasanaatin, shallayto ayagoo calayhim korkooda ku ah. Wamaa hum, ma aysan ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka soo bixi, min annaari, naarta kuwa ka soo bixina ma aha. Adduunyada waxaa lagu yaqaanaa haddii xataa la isxiro, xarigu waqti ayuu leeyahay, oo qofka xataa haddii lagu xukumo cimrigaha ku furto, ugu dambaysa wuu dhimanayaa, xabsigiina wuu ka baxay oo god ayaa la geliyay, wuu dhintay, xabsi wuu ka maqan yahay. Naartaasi dhimashaba ha ahaatee meel looga bixi ma jirto, weligeed waa lagu jiraaya, walciyaadu billah. Ilahay naga badbaadiyo kuwaas gaalada ah ee dhaalimiinta ah ee dulmiga isku raacay ee hadhowna kala beri noqday. Ayaa waxaa dhammaantood kuwii madaxda ah iyo kuwii loo ahaaba, wamaa hum, ma aysan ahaanin, bikhaarijiina, kuwa ka bixi, min annaari, naarta kuwa ka bixi ma aysan ahaanin. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.